Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol oo idinle barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad u share gareeya. Maanta xog muhiima ayaan idiin hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Dadka raba inay 26-ka bisha soo bannaan baxaan, midda u taallaan rabaa inaan idinla wareego, idinla wadaago. Cod ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo aan qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ku difaacayno, si loo dhegaysto oo shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan xaqiiqada taalla. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, soo bata, war soo yaaca. Xog muhiimaan idiin hayaa, barnaamij falanqaysan. Waxaan ka sheekaysan doonnaa oon arki doonnaa sirihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dadka la rabo in lagu hagardaameeyo. Hadalladii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe oo duuban ayaan idiin soo gudbinayaa maanta. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Intii Soomaalinimada jecelow, barnaamijkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Ha la share gareeyo, aad ha loo share gareeyo barnaamijka. Waan idin dhegaysiinayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu haddana ka hadli doonnaa oo kale khiyaanooyinka dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu wado inaysan soconaynin ayaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno. Qarandumis, shisheeye kalkaal, ilmo Axmed Madoobe, ilmo madax kuti in laga hor yimaado oo shacabka Soomaaliyeed ka hor yimaadaan waaye. Horta halkaan marka u horreysa waxaan hambalyo leeyahay reer Beledweyne oo maanta qabtay banaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Reer Beledweyne, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bannaanbaxa waannu idinka qabnaa. Haddaannu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaannu idinkugu hambalyaynaynaa sida Soomaalinimada leh iyo sharafta leh ee aad inta bannaanka isu soo taagteen aad u hadasheen, ulana wadaagteen ummadda Soomaaliyeed damiirkiinna dadnimo iyo dawladnimo iyo qarannimo. Maasha Allah. Share gareeya barnaamijka, dhallinyarada Soomaaliyeed meel dheer gaarsiiya barnaamijka. Waan gudagelayaa. Waxaa la yidhi 26-ka waxaa la inoo ballamiyey haddana maalin kale oo ballan ah, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ka weynaadeen wax la ballansado oo qalad lagu ballansado. 12-ka nin ee ilma adeerta ah, ee ilma adeertana ah ee magaalada Muqdisho joogtow, magaalada Muqdisho waa laydinka nacay. Tii maalin dhoweed idinku dhacday mid ka sii xunun baa idinku dhici. Sharaf darro tii ka sii hoosaysa baa idinku dhici. Barakacayaashii magaalada Muqdishona waa diideen. Waxay yidhahdeen, "War annaga lacag ma rabnina, ka taga." Xalay oo dhan waa laysdhex yaacay. Barakacayaasha Muqdisho 10 10 dollar baa loo gaaray in bannaanka loogu soo bixiyo, laakiin waxay yidhaahdeen $10 iyo qarannimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya mug weyn. Maasha Allah. Barakacayaasha gobolka Banaadir iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen, sharaf baa leedihiin, dadnimaa leedihiin, dawlad baa leedihiin. Maanta waa maalintii aad horumar gaari lahaydeen oo aad ereyga xun ee barakace aad ka dhammaan lahaydeen. Waa inaad dawladda taageertaan. Qof walba oo Soomaaliya oo dhibaataysan ama ay dhibaata ku hayso dalka iyo dibadda Soomaaliya waa inuu sharafta iyo dawladnimada taageeraa Soomaaliyeed si uu uga baxo. Ila dhegaysta codkan, barnaamijkana share gareeya, aad u share gareeya. Shacabka Soomaaliyeedow, dhegihiinna fura, aad u fura, aad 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 aad. Warshida hobaalka aad u share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaan idinla wadaagayaa iyadoo cod ah, si fiican ha loo dhegaysto barnaamijkana, ha la share gareeyo. Barnaamijkan ma aha barnaamij fudud, ma raba inuu dad yar gaaro. Waxaan rabaa qaranka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu gaaro. Ha la share gareeyo barnaamijka, aad ha loo share gareeyo. Inta aanan bilaabin dhegaysigiisa, aad u share gareeya. Dadku inay soo bataan baan rabaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijkaa idin dhegaysiiyo, shacabka Soomaaliyeedow, oo aad aad u dhegaysataan kana fogaataan wax allaala iyo wixii dhibaato ah ee dalkeenna iyo dadkeenna ku soo feello ee loo maleego. Annagu habeen iyo maalin waxaannu u taagannahay badbaadinta sharafta iyo qarannimada iyo karaamada iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed inaannu wadaagno xogo walba oo aannu helno, inaannu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno si ay uga fogaadaan oo ay uga dheeraadaan wax allaale iyo wixii dhiiggoodu uu.
Uu ku daadanayo. Barnaamijka share gareeya, ha la share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Share gareeya barnaamijka. Bannaanbax bay iclaamiyeen. Bannaanbaxa sirta ka dambaysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aad dhegaysataan, shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkaa share gareeya. Weligay anoo share ku soo celcelinaya maydaan maqal. Barnaamijka ha la share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Xogtaan muhiimkaana bal ha layla dhegaysto.
Rabaa inaad isiiyo xoogaa yaroo warbixina. Warbixintaas waa warbixin muhiima. Ninkii Axmed Madoobe ahaa xalay wuxuu u yeeray raggii uu la tashan jiray oo Mareexaanka ahaa. Sida aan xogta hoose ku hayno, wuxuu u soo jeediyey wixii Soomaaliya intii doorashada lagu jiray dhibaato ay u geysteen isaga iyo Dani, ama intii ay lugooyo wadeen oo ninkaan la dagaalamahayeen. Ninkii xalay afkuu furtay, wuxuu yidhi: "Annagu qorshe iyagu wuxuu ahaa," buu yidhi, "in nimankaani ay degaan baarlamaankii hore oo ay ka dhigaan fagaarihii Taxriir oo kale, sidii Masaaridii oo kale ay sameeyaan, ninkaana meesha loogu daato. Haddii kaletana markuu qaylada iyo mikrofoonada u adkaysan waaye, inuu iska cararo oo dalka ka cararo." Ninkii waddankii awood buu la soo baxay, dadkii waa ka adkaaday. Nimankii Huwiyo oo raba inaan dagaalka gelin, dagaalkii waa diideen. Huwiyuna wata oo Huwiyo asagii bay taageersan yihiin. Arrinkaasi waa lagu fashilmay. Wax dambe oo la tartami doona ama cid dambe oo la tartami doonta male. Isagaa waddanka qabsaday, awood iyo dhaqaale iyo wax walbaba isagii baa la soo baxay. Gaaladiina isagii bay taageersan yihiin. Annaga shirki Garowe markaan diidaynay, shir Garowe waxaan u diidnay wax allaalaya waxa isin reer Puntland oo halkaa degan oo dhan wuxuu siiyaa mushaar joogtaa buu siiyaa. Waxay ahayd Garowe haddaan tagno waa nala tuuriyeyn lahaa, hilfaha naloo qaadi lahaa, sababtoo ah iyo ninkaan Dani uu iska qaylqaylinayaa, kor buu ka xukumaa Puntland, hoosoo dhan Farmaajo xukumo yiri. Marka wuxuu yidhi siyaasaddii Soomaaliya ninkii waa la wareegay, awood looma hayo, dhaqaalo looma hayo. Kismaayo haddii Ilaahay yidhaahdo labadaas ee tobaana soo socota gacanteeda waa ka baxaysaa. Ciidamo meel walba kala yimid, ciidamo xoog laha usoo degahaya, Baraa way kasoo degayaan, Xamar bay kasoo degayaan. Kismaayo wixii hadda ka dambeeya ninkaan gacanta ku dhigayaa. Intuu Kismaayo ku dhigana gacanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, isagaa isboqoraya oo boqorka ah Soomaaliya. Cid dambe oo la tartamaysana male. Nimankaan qaylqaylinayo oo hadda Xamar jooga oo Huwiyo oon intaan howlgelinay howlgalkii diiday oo yidhi annaga Xamar dagaal inuu ka dhacay ma doonayno, xooggoodiina ay taageereen bi ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa. Nimankaan mucaaradka hadda waxaa u haray buu yidhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay iska tagaan oo meelihii ay ka yimaadeen iska aadaan oo ay baasaboorada xukunka la cararaan. Wax kaloo qiiloo maanta u yaalla male. Banaan wax dambana ma samayn karaan, wax dambe ay sheegaanna cid ka dhegaysanaysa male. Waa ku fashilmeen buu yidhi, meesha waa lagu fashilmay. Sidaas daraaddeed ninkaan Soomaaliya waa qabsaday, asaana isboqorhaya, cid dambe la tartamaysana male. Anigana Kismaayo gacanteeda ka baxaysaa. Ninkii intaasu xalay waxaa la yidhi markuu laba goor hadlaba biyuu ka badaa baa la yidhi, afkiibaa qalalay, cabaadkii baa ka dhammaaday. Marka halkaasi arrinimaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed, waad maqasheen baan u malaynayaa siraha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Dowladnimadii way guulaysatay, sharaftii ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay. Halkan mid baan ka rabaa inaan idhaahdo 12-ka Muqdisho joogta. Maalin dhoweed waa laydiin naxariistay, asxaan baa laydiin sameeyey, xabbadaa kor laydinkugu riday. Saad aragteenna waa u kala yaacdeen. Fulaynimada aragteenna waa idinku jirtaa, dadnimo xumadaad aragteenna waa idinku jirtaa, sharaf xumada aad aragteenna waa idinku jirtaa. Hadda waxaad ballansateen 26-ka. Mid ogaada, waxay ballansadeen ciidanka qaranka Soomaaliya 26 oo bishan ayaa waxaa ballansan nimanka qarandumiska ah iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed lama ballansana, waxay la ballansan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dhaar waxaan ku marayaa, dhaar markaan gacantaa si fiican laydiin saaraya, markaan inta noloshiinna soo hadha ee xabadaha ka soo hadha ee dagaalka meeshaas laydinkula qaadi doonta ka soo hadha, xabsi bay ku uri doonaan. Dawladda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay oo aan hawada u marsiinayaa oo aan kula dardaarmayaa, sharafta iyo karaamada Iyo diinta Islaamka ee ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, ka badbaadiya 12-ka nin ee looma ooyaanka ah. Dawladnimadu ha shaqayso, sharaftu ha shaqayso. Soomaaliya waa laga gudbay xilligii laba nin ama saddex nin ama afar nin ama 50 nin ama 100 nin ay hor taagnaan lahaayeen, waa laga gudbay. Jaalle Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharaf baad leedahay, meeshaad kaga haysa kaga hay, annaguna waa ku garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan. Ballan waxaannu kaa qaadaynaa inaannu garabkaaga soo istaagno. Adiguna sidii aad ballanta nooga qaadday ee aad u tiri qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baan difaacaya, inaad u difaacdo 26-da nimankaasi hadday bannaanka u soo baxaan oo ay isku dayaan inay Daljirka Dahsoon yimaadaan, hadday nabad galaan, Soomaalidhima dhibatay. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxaa la idiin dhisay oo aad dhiiggiinna u bixisaan oo aad karaamadiinna iyo sharaftiinna aad ugu difaacaysaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inay hooyada Soomaaliyeed nasato, aabbaha Soomaaliyeed nasto, ilmaha Soomaaliyeed ay nastaan. Waa dastuuri, waa sharci. Waxa aad u dhaarateen waa dalka iyo dadka. Shisheeye ha ahaado iyo sokeeye ha ahaado, nin walba oo cadow ku ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed, shanta inaad ula tagtaan sharcigu idinkama celinayo, sharcigu idinkama celinayo. Waa mar koowaad, waxaad u dhaarateen inaad dalka iyo dadka difaacdaan. Waxaad u dhaarateen inaad karaamada ummadda Soomaaliyeed dib u soo celisaan. Waajibkaa dastuurigaa ka guta, waajibkaa dastuurigaa ka guta. Ama madaxweynaha soo maro, ama ra'iisul wasaaraha soo maro, ama wuxuu doono soo maro, ama wasiir ha soo maro, wuxuu doono ha ahaado, baastigii wuxuu doono ha ahaado, laakiin maanta wuxuu marayaa inuu sharafta iyo karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u gafo oo uu astaanta calanka qaranka Soomaaliya u gafo. Nin walba oo isku daya maalinta 26-ka bisha ee Jimcaha soo socda inuu bannaanka u soo baxo, wuxuu doona ha ahaado, magacuu doona ha wato, xasaanaduu doona ha loogu yeedho, waa in gacan la saara, waa in ummadda Soomaaliyeed laga qabtaa, waa in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed laga difaaca. Soomaalidu waxay ku wareertay oo ay ku wareersan yihiin, war waa maxay musharax? Bal qofka Soomaaliga ah ee fahansan musharax wuxuu yahayow ila wadaag. Musharax waa nin dawarsado ah. Markaan runta idiin sheego, waa nin dawarsado ah oo tuugsanaya oo shacabka Soomaaliyeed weyddiisanaya inay codkooda siiyaan. Laakiin inuu naqasbo oo uu noo taliyo oo yidhaahdo musharax baan ahay, waxaan rabaan samaynayaa, magaalada Muqdishoaan dagaal gelinayaa, dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan rabsho ku abuurayaa, musharax kama suurowdo. Awoodna uma laha, dadnimona uma laha, dhaqanna uma laha, dadnimona uguma jirto. Musharax waa qof anigoo kale ah, musharax waa qof adigoo kale ah oo raba inuu dalka iyo dadka hoggaamiyo oo uu si sharaf leh ku hoggaamiyo. Waa maxay musharaxa baasuukaha wata? Waa maxay musharaxa mooryaanka wata? Waa maxay musharaxa raba inuu qarannimada ummadda Soomaaliyeed dumiyo? Yuu wax u sheegi rabaa berri subaxdii? Yuu u talin rabaa berri subaxdii? Yaa kaa wax maqlaya isaga? Villa Soomaaliya hadduu galo, sida uu hadda Villa Soomaaliya weerarka ugu yahay, anaa weerar ugu noqonaya berritoole. Goormaa la kala soconaya? Goormaa la kala baxaya? Goormaa la kala dhaqaaqaya? Waar guddoomiye goboleedadan waa guddoomiye goboleedo iyo musharaxiin dawarsata ah oo ay ahayd inay ina tuugaan, codkooda inaga tuugaan, inay codkeenna inaga qasbaan. Waa khalad waaye, khalad waaye. Musharax madaxweynaad tahay, madaxweynaad soo ahayd, kursigii annaga aad noo haysay waa kaa dejinnay, kuuma baahnin, kuma rabno. Hadda ha nagu qasbin inaad musharax tahayoo sanka ha naga gelin. Guddoomiye goboleed hor taagan nolosha iyo sharafta 18 milyan oo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedow, xaggee ku fikiraynaa? Xaggee ku soconnaa? War bal ninkan Puntland haysta ee aan hal MCH samayn, ee aan hal ceel biyood qodin, ee aan hal laami samayn, Ee aan qof reer Puntlandna wax tarin, maantana qaylinaya ee dadka dhaliilaya ee dictatorka ah ee wariyayaashii shalay toole laamiga joogay xidhxidhaya, dadna dictatornimo ku sheegaya, dhegihiis iyo afkiisu isma maqlaan. Muxuu ku gaaray? Qabyaalad. Muxuu ku gaaray? Inuu Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhabarka ka taagnaado hubka uu haysto ee uu maanta ku hanjabayo oo uu leeyahay waxaan ahay dawlad, ee uu maanta ka cabsanayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Sababta uga cabsanaya maxay tahay? Ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed isku awood maaha. BF maxaa la yidhahdaa, wixii kale magaca baas watay ii sheega, soo qora. Wuxuu ogaaday ciidanka qaranka Soomaaliya iyo waxa uu dhoodhoobay ee uu Puntland ku haysto inaysan wax isqaadi kara ahayn. Waa waxaa daadis waayo uu u nacay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daadis waayo uga baqanayo. Waad maqlayseen hadalka Axmed Madoobe maanta. Maalmaha soo socda aniga Kismaayo ima taqaano, gacanteedu kuma jirto. Waa runtiis. Xaqiiqadaa waxay tahay Axmed Madoobe magaalada la yidhaahda Kismaayo gacantiisa kuma sii jirayso. Siciid Cabdulaahi Deni waa la mid, gacantooda kuma sii jirayaan. Cuuqdad bay ku tahay, dhibaatay ku tahay hal daqiiqo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan iyo dadka sii xukumo. Nin walboo dabadhilifay waxay ku tahay dimbil dhaba. Nin walba oo shisheeyaabay waxay ku tahay dimbil dhaba. Waa inaa fahamtaan shacabka Soomaaliyeedow, waxa laga qaylinayo ee laga cabaadayo waa awoodda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo celiyey. Waa Siciid Cabdulaahi Deni markuu innaga inoo sheegayo, waxaan cabsi ka qabaa ciidamada uu soo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan tiradooda hadda sheegi karin, oo haddaan sheego dadku dhidhimanayaan. Macnaha wuxuu ka xun yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee loo soo dhisay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan geyiga Soomaaliya ayuu ka xun yahay, ayuuna habbi ku ahayn. Meesha anigu aan ku faraxsanahay oo adigu aad ku faraxsan tahay harimacad iyo gorgor, isagu kuma faraxsana. Wuxuu ku faraxsan yahay joogitaanka ciidamada Kenya ay dalka Soomaaliya joogaan. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu ciidamo qabiil haysto oo BF ugu yeedhay oo balaayo kale ugu yeedhay oo aan waxba tarin oo gaajalaysay oo uu qori ku haysto. Intaasuu ku faraxsan yahay. Laakiin aniga ciidankayga iyo madaxweynahayga iyo jiritaankayga iyo qarannimadayda midna kuma faraxsana. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, kulligood kuma faraxsana. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma faraxsana. Anigu waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan dawladda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku garab taaganahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee uu ii soo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif intay Villa Soomaaliya joogeen guryay dhisanayeen, hanti bay uruursanayeen, dalka Soomaaliyeed bay dhacayeen. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sane ee uu kursiga ku fadhiyey wiilal Soomaaliyeed oo uu aabbo u yahay ayuu dhisayey. Dhaxalkii dadka Soomaaliyeed buu dhisayey, sharaftii ummadda Soomaaliyeed buu dhisayey, dadnimadii ummadda Soomaaliyeed buu dhisayey, karaamadii iyo haybaddii iyo kala dambayntii buu dhisayey. Caryaa igu diidan 4 years ciidamada aragtaan buu ku soo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano, 5 sanuu xukunka hayay. Ama ninka la yidhaha Sheekh Shariif askari iska dhaafe, fiilo koronto xitaa ma samay. Wax walba isagay ka badan waayeen. Dhaqaalaha dalkoo dhan jeebkiisa ku jira. Isagaa magaalada Muqdisho loogu dhex telinayay oo daciif ku ahaa oo ku liitay oo ku baktiyey. Xasan Sheekh Maxamuud la mid buu ahaa. 4 sano iyo 6 bilood ayuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed hogaaminaya. Askartiisiina wuxuu ku yidhi ninkaan $100 rabin guriga habartiisa aado. Askari uu dibad u qaado oo uu soo tababaro iska daa, askari uu dhaqaalo ku bixiye iska daa, danta guud oo uu dhaqaalo ku bixiye iska daaye, dantii guud buu iibsaday.
Gabdhihii Soomaaliyeed cawradoodii buu iibiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sannadood oo uu kursiga ku fadhiyey, wiilasha iyo gabdhaha aad aragteen ayuu soo dhisay, dhaqaalaha aad aragteen ayuu soo dhisay, sharafta aad aragteen ayuu ummadda Soomaaliyeed u sameeyey, siyaasaddii arrimaha dibaddu soo dhisay, wax walbuu dhisay. Magaalada Muqdishaa maanta kala socoto oo nuuraysa. Shaqaalaha Soomaaliyeed baa mushaarkoodii qaata. Nin walboo Soomaaliya qanacsan, qof walboo Soomaaliyuu qanciyey. Markaasaa maanta waxaa laynoo sheegayaa ha iska tago, ha iska taga. Ma Sheekh Shariif baynu soo qabannaa iyo ilmo Gebre? Dadka Soomaaliyeed ee tirada yar ee uu caqligu cidhbaha kaga jirow, fikira, ka fikira danta guud, ka fikira ummadda Soomaaliyeed, ka fikira hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed. Waxaan mahadinayaa maanta oo aan bogaadinayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed in ay fahmeen ama ay maanta arkeen xaqiiqada jirta ee ay dalkooda iyo dalkooda ku sugan yihiin. Ay arkeen ninka maanta ummadda Soomaaliyeed wax tari kara, ay arkeen ninka maanta ummadda Soomaaliyeed sama bixin kara. Hoostiinna yaan lagala bixin haddaba, hoostiinna yaan lagala bixin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryar ee garab taagan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya maanta ku jirta. Shacabka Soomaaliyeedow, hoostiinna haddii lagala baxo waa gumowdeen. Habaar Maxamed Siyaad Barre aa ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhigay meesha ay 26 sano taallay, ilaa uu Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo saaro oo uu daba qabto. Yaan habaar laga kasbanin. Waa daacad, waa Ilaahay hortiis buu ku socdaa, waa shakhsi Ilaahay soo diray oo uu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray. Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeeday, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeedow, in badanoo idinka mida waan ka weynahay. Maalintii Maxamed Siyaad Barre la ridaayay waa soo taagnaa, anigaa wax ka riday. Inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhaco oo uu hoos u dego yay dhicin, wallaahi yay dhicin. 30 sannadood waxaan markhaati ka ahay, waxaan 26 sano waxaan markhaati ka ahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay la'aayeen mas-uul lagu beddelo Maxamed Cabdulaahi, ninkii la yidhaha Maxamed Siyaad Barre. Anaa markhaati ka ah, qof walboo Soomaaliya markhaati ka ah. Allah u naxariisto. Waa lagu qaldamay, dembi baa laga galay, ilaa Ilaahay 4tii sane ugu dambaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta u soo geliyey. Nimanka maanta idin qarxinaya, nimanka maanta dhiiggiinna daadinaya, nimanka maanta bannaanbaxa idin iclaaminaya, kulligood dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka qabteen xukumay ka soo qabteen. Waxna uma tarin, waxna uma qaban, ceelna uma qodin. Maanta waxay ku leeyihiin soo bannaanbax si aan anigu madaxweyne u noqdo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah uu u tago. Haddau tago, hooyada Soomaaliyeed dani ma ugu jirtaa? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toogistiisu dani uguma jirtee. Yay dani ugu jirtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalkan iyo dadkan maamulo? Yay dani ugu jirtaa? Anay dani ugu jirtaa. Kow, anaa number one ka ah, anaa number one ka ah. Gabadha anigu aan dhalay 30 years ma arag. Ama aamina ama iska dhaafa, shacabka Soomaaliyeed. Ilmaha aan awowga u ahay noloshayda ma arag. Haddaa aaminaysaan iyo haddii kaleba, anaa u baahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dalkayga inaan u noqdo oo aan aabbahay u noqdo oonan 30 sannadood arag, oo aan walaalahay u noqdo oonan 30 sannadood arag, oo aan dhulkaygii iyo dadkaygu u noqdo aanan 30 sannadood arag. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha awowga aanu ahay ma arag.
Xamar Soomaaliya joogaan, Xamar bay joogaan, ma arag 30 sano. Maxay igu qabatay? Maxay igu qabataa? Maxayse adiga kugu qabataa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo noqda ayaan waxaan ku arkaa aabbahay intaan godka la geynin iyo walaalahay iyo awlaaddayda iyo ilmaha aan awowga u ahay ayaan ku arkaa. Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdaa arki karaa, laakiin hadduu soo noqon waayo ma arki karo. Adiguna ila mid baa tahay. Gabadha Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykan ku nool, ee dhibaataysan, ee barafka ku dhex nool, ee carruurteeda ay ka qaadanayaan dawladaha gaalada ahi ayaa u baahan. Marka ninka maanta idin leh 26 of the month ayaa waxaan samaynaynaa bannaanbax kale, Ilaahay baan idinku dhaarjiye, waajibkiisu miyuusan ahayn in la dilo? Waajibkiisu miyuuna ahayn in laga qabto ummadda Soomaaliyeed? War qofka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka naxayow, $1 waxba kuma tarto, $6 wax kuma tarto, $500,000 waxba kuma tarto. Ee ha noo luga qabanina nimankana. Nimankan iyo dawladda Soomaaliya u kala baxa, nimankan iyo qarannimada Soomaaliya u kala baxa, nimankan iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed u kala baxa, si la inooga qabto, si aynu u noolaanno, si aynu wax u qabsanno, si ay dadka Soomaaliyeed dhulkooda ugu soo noqdaan, si dadka Soomaaliyeed ay u sinmaan, oo ummadda Soomaaliyeed looga kor qaado orgoblayaasha haysta. Waryaa, wiil baa wuxuu ku nool yahay magaalada la yidhaahdo Garawo jooga, nolol uusan weligii ku noolaadeen. Wiilka Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogana biyo uu cabo xitaa ma haysto. Maxay ku qabatay? Miyayna sinaan lahayn? Miyayna Soomaali wada ahayn? Miyaynan dad Soomaaliyeed wada ahayn? Miyaynaan isku mid ahayn? Intaasoo dhan waxaa iga keenay nimanka maanta ku baaqay shalay toole 26 of this month inay bannaanbax kala qabanayaan, tii hore ee aynu ogeyna ay ku dhacday oo weliba asxaan loogu sameeyey, oo ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed kulligood layn kareen, soo wada xidhi kareen, oo asxaan u sameeyey inay dhaafaan oo Soomaalinimo tusiyaan. Laakiin markan, Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Cali Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo inta kale idinla midka ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan haddaad bannaanka u soo baxdaan oo aad isku daydaan 40 milyan ee magaalada Muqdisho ku nool inaad taabataan oo aad shacabka Soomaaliyeed taabataan, waa laydin taabanaya nomaata wixii dhacaya. Dalka iyo dadku intii ay u dumi lahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midka ah, marka la dilo dalku ha dumo. Marka iyaga la dilo dalku ha dumo. Haa, midaasaan qaba aniga. Laakiin iyagoo nool oo lugahooda ku socda dalku yuu dumi. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, jenaraallada ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hoggaamiyeyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaad u dhaarateen inaad badbaadisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u dhaarateen inaad hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed aad badbaadisaan. Ka badbaadiya haddaba, cadow kale ma jireen. Ka badbaadiya 12-ka magaalada Muqdisho joogta iyo saddexda maamul goboleed joogta. Ka badbaadiya. Cadow shisheeye idinma haysto, Imaaraad idinma haysto, Kenya idinma haysato. Waxa idin haysta waa 12-ka magaalada Muqdisho joogta iyo saddexda maamul goboleed ee xaaraanta ah. Waxaa raba ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inay dhibaato dib ugu celiyaan. Waxaannu idinka codsanaynaa marka, oo aannu si sharaf la idinkaga codsanaynaa, oo ay codsi naga tahay, inaad gacmaha ula tagtaan oo hubka aannu idiin dhiibannay ee aannu idinkugu aaminnay inaad gacanta ugula tagtaan.
No matter wixii dhacaya, wallaahi me I don't care. Haddayba dowladda Soomaaliya hadda jirta hadday dumayso oo ay iyagu duminayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Allah ha u naxariista, ha dumo. Laakiin iyagoo nool oo midi ka nool yahay, dalku yuu dumin, dawladdu yow dhicin. Waa inay iyagu marka hore dhintaan, ka bacdi dawladdu dhacdo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla aad u soo dhowaada, aad u share gareeya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed inaysan wax aan Soomaalinimo ka hoosaysa inaysan waxba ina tari karin, inaysan waxba inoo qaban karin, inaysan waxba inaga saari karin, inaynaan dhibaato kaga baxaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo kuwa la midka ah kagama baxayno. Oo wallaahi oo bilaahi oo talle, waa soo barannay, waa soo aragnay waxa ay yihiin, waa barannay. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee maanta loo sheegaayo 26da bisha inaad bannaanka u soo baxdow, godkaagii baa qodan. Markan godkaagaa qodan. Waan ogahay oo aan aad iyo aad u ogahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Inaad soo caytanto waxaa ka soo baxaya oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed caydo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, waan ogahay inaydaan bannaanka ugu soo baxayn oo maalinta Jimcaha aad guryihiinna joogi doontaan, waan la socdaa. Laakiin inta tirada yar ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay lacag soo siiyaan bannaanka imaan doontay, waxaad ku tashataa inaad face garaynayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee u dhaartay inay sharafta iyo qarannimada iyo karaamada iyo diinta Islaamka difaaci doonaan ayaad face garaynaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, intaad bannaanka u soo baxdo adoo xaqdarro raadinaya, ha isku dhimanin. Xasan Cali Khayrow, maxaad raadinaysaa oo aysan shacabka Soomaaliyeed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku siinin? Sow ayaan darro maaha adigoo ah mas-uulkii dalka ugu sarreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska kaa kormariyey, uu ku yidhi intadayda ku istaag, oo shacabka Soomaaliyeed ku jeclaadeen, kumay aqoonine Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dartiis kugu jeclaadeen, oo ay cod iyo sacab iyo sooryo iyo wax walba kula soo dhinac istaageen, oo ay ku yidhaahdeen waad mudan tahay Khayre? Maxaa kalood raadinaysaa, walaalo? Sharafta kale aad raadinayso oo kuu dhimnayd, ama maskabka aad raadinayso, ama kursiga aad raadinayso, ama dadnimada aad raadinayso, maxay ahayd, walaalo? Bal qofka Soomaaliga ahow, waxaad isweyddiisaa, Xasan Cali Khayre muxuu cadaawadda intaa la eg shacabkii Soomaaliyeed ee anigu aan ka mid ahay ee jeclaa uga abuurtay? Muxuu raadinaya? Hal nin baa dalka ka sarreeyey isaga dhanba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa isgaabiyey, wuxuu yidhi intadayda ku istaag, dalka iyo dadka hoggaami. Muxuu nagu colaadsaday marka? Muxuu colaadda inagu gashtay? Muxuu inagaga fogaaday? Muxuu isku keen nacsiiyey? Muxuu qalbiyadeenna uga soo baxay? Sabab bal isweyddiiya. Maxaa maanta ku qasbay inuu laamiyada magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo baddii Soomaaliya gatay inuu soo dhinac istaago? Shayga ku qasbay yaa ii sheegi kara? Bal isweyddiiya. Xasan Cali Khayre Ilaahay baa fashalaan dhihi karaa marka, Ilaahay baa ceebeeyey baan maqli karaa, aan dhihi karaa.
Ilaahay baa sharafta ka qaaday baan maqli aan garan karaa, sababtoo ah wuxuu khiyaanay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo isaga aaminay. Wuxuu khiyaanay 18 milyan oo Soomaaliya oo qalbigooda u furtay oo maskaxdooda u furtay oo khudbadihiisa la oyda ayuu khiyaanay. Waxaan u malaynayaa markaan waa dhimo rabaa, markaan had baa wadda. Waxaan u malaynayaa 26-da bisha, because wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee maalintii indhaha xabadda laga geliyey ummadda Soomaaliyeed laga dhiciyey intuu soo istaagay yidhi bannaanbaxyada waa wadaynaa, mana istaajinayno. Waxaan u malaynayaa marka inuu yahay shakhsiga ugu horreeya ee 26 of this month Daljirka Dahsoon ku dhiman doona. I wish. Marka wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed uu lacagta soo siin doono oo uu dhihi doono bannaanka u soo baxow, walaalkeeyow, ina adeerkeeyow, ina abtigeeyow, ina eeddadeeyow, ka fogow. Waa nin hadi wadde, had baa wadde, wallaahi had baa wadda. Wax aan dhimasho ahayn oo Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu hadhay ma jirto. Hadday maskab tahay, hadday sharaf tahay, hadday jacayl tahay, hadday dadnimo tahay, hadday soomaalinimo tahay, waxaasoo dhan wuu soo matagay. 18 milyan oo Soomaaliya ayuu matagay. Intay liqeen ayuu iska soo matagsiiyey. Maanta wuxuu raadiyaa marka waa malakamowd, maalkul mowd ayuu raadinaya. Kursi ma raadinayo. Kursiga uu ku fadhiyey kursi ka sharaf badan oo uu maanta raadinayo oo uu shacabka Soomaaliyeed u qaban lahaa ma jiraa? Waan idin weydiinaya. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, barnaamijkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ma jirto. Absolutely. War aniga bahashaan been kama sheegayo, xaqiiqadaan ka hadlayaa. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkiinna iyo dadkiinna difaacda oo ka difaacda kuwanaan dhargayn, kuwanaan quusanayn, kuwanaan jacaylka waxba ka aqoon iyo soomaalinimada iyo diinta Islaamka ka difaacda. Taalla Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullaahiyow, markaan hadday bannaanka u soo baxaan, no excuse. They are going to be very sorry. They will going to be sorry themselves. Dhagaha ku dhufo. Adaa u dhaartay dalka iyo dadka inaad difaacdo. Ciidan awood leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo ku jecelna waad haysataa maanta. Ku fasax, ku fasax, u dhiib. Anigu madax meel ka sarraysoo la salaaxo ma kasahayo. Xasan Cali Khayre madax meel ka sarraysoo loo salaaxa ma harin. Waa in la dilaa marka, waa inuu u dhintaa dhibaatadii iyo lugooyadii iyo rafaadkii iyo ummadda Soomaaliyeed baday, waa inuu baxshaa. Waan idin salaamayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walboo aad dunida ka joogtaan. Aad baan idiin jeclahay. Ilaahay ha idinkiin ha idin xafado, Ilaahay ha ina xafido, Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna ha ina tuso, ha inoo barwaaqeeyo. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna ha inoo barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda Allah ha isu soo duwo. Ummadda Soomaaliyeed cadowga Allaha ka qabto. Hooyada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool, Ilaahayow nasri u soo deji, Rabbiyow Raxmaanow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh waan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya.